Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabditaag Wadaxow, ahna taliyaha macawisleyda degmada Ruunirgood iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada, waxaan saakay howlgal qorshaysan kusoo qaadnay howlgadka degmada Ruunirgood, annagoo kasoo dhaqaaqnay Daarunicmo. Hadda meesha aan taagannahay waa waddada isku xirta Ceelbacad iyo Ruunirgood. Hadda meeshaan taaganahay Ceelbacad waxay ii jirtaa 25 kilomitir, Ruunirgoodna wuxuu ii jiraa 20 kilomitir. Waxaa la yidhahdaa Burka Sigatood. Waxaan soo marnay Fiiqey, waxaan soo marnay Dalaal Cumar Xorey, waxaan joognaa Sigato. Haddana waxaan kusii jeednaa Caaldadab iyo Rayda Boore. Lix nin iyo 8 nin iyo 10 nin oo khawaariijta ka tirsan ayaa ilaalisa koontaroolada talisyada ay Shabaabka ku lahaayeen meeshaan. Haddana waxaan idin tusi doonaa kaliibkayna xiga ayaan idin tusi doonaa bacyo ay biyaha ku shubanayeen gaadiidkii oo saaxiibada caalamiga ay ciidamada xoogga dalka oo iskaashanaya duqayntii meelahay ka geysteen. Intaas ayaan iyadana kaliib idinkaga soo duubi doonaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa oon ugu baaqaynaa ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha hogaamiso in ay ku baraarujiyaan ciidamada xoogga dalka inay soo galaan howdkan. Wax joogo oo laga cabsado ma jiraan. Waxaan rabnaa, annagoo ah ciidankii deegaanka, waxaan diyaar u nahay inaan horkacna ciidamada xoogga dalka, god walba iyo geed walba oo Shabaab joogana aan geyno. Waa mahadsantihiin.